Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada wiilkiina yaraa Asad Laki. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa sarkaal gaara ee Ingiriis oo lagu magacaabo James Wright. James wuxuu si lama filaana u galay iskuulka karate oo ku yaala magaalada, wuxuuna la kulmay macalinka iskuulka. James wuxuu macalinka weydiiyey sida uu u heli karo Master Ito, balse macalinka ayaa u sheegay in magaciisa uu yahay Jiro, isla markaana uu yahay aabihiisa. Laakiin Jiro wuxuu diiday inuu u ogolaado James inuu la kulmo, wuxuuna ardaydiisa ku amray inay James garaacaan maadaama iskuulka fasax la'aan uu soo galay. Ardaydiina waxay hareereeyeen James sida eeyoo kale si ay u garaacaan, laakiin halkaas ayaan ka garanaynaa in James uu yahay nin farsamooyinka dagaalka aad ugu xeeldheer oo karateega kungufuuga iyo muaythaiga aad ugu fiican. Ardayda si fudud ayuu u garaacayay inkastoo ay tir ahaan ka badnaayeen. Markaas Jiro ayaa amray inay ardayda dagaalka joojiyaan, wuxuuna James weydiiyey oo uu yidhi, la kulanka aabaheyga maxaad u doonaysaa? James halkaas ayuu ka bilaabay inuu sheekadiisa uga warmo. Waxaan dib ugu laabanaynaa sanadkii 1942dii, dagaalkii labaad ee dunida. James wuxuu ahaa duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee Ingiriiska. Nasiib daro, diyaaradiisa waxaa rasaas ku dhufatay diyaarad Jabaani ah, taasoo ku qasabtay in isaga iyo saaxiibkiisa baarashuud ay ku boodaan oo ayna ku degaan jasiirad cidla ah. James isagaa ka badbaadiyey, wuxuuna badda ka soo saaray meelkii saaxiibkiisa si uu u duugo. Wuxuu kaloo arkay diyaaraddii Jabaan ee iyagana ku dhacday habeenkaas, taas oo muujinaysay in dagaal kale uu dhacay. Maalintii xigtay, ciidamo Jabaana ayaa bilaabay baadigoobka James, maxaa yeelay waxay arkeen laba nin oo diyaaradda ka soo booday. Si lama filaana ayay u heleen meelka saaxiibkiisa, sidaa daraaddeeda waxay garteen inuu qof aasay, taasina macnaheedu waa James uu nool yahay. Waxay bilaabeen inay jasiiradda si taxadar leh u baaraan. Waxay kaloo heleen miino qaraxa oo James dhulka uu ku aasay, oo si xirfad leh ayay uga gudbeen. James wuxuu qaatay mindidiisa, wuxuuna isku diyaariyey dagaal. Markay ciidamada soo dhowaadeen, wuxuu ugu booday sida libaax weeraray oo kale. Daqiiqado gudahoodna dhowr askari ayuu ku dilay. Mid ka mid ah askartan wuxuu ku qasbanaaday inuu miinada ku dul socdo, markaasna way qaraxday. Laakiin codka dagaalka ayaa ciidamadii kale ay maqleen, waxayna bilaabeen inay jasiiradda oo idil baaraan. Inkastoo James uu orday si uu u baxsado, haddana ugu dambeyn waa la hareereeyey. Taliyaha ayaa ku amray inuu hubka tuuro, kadibna generaalka ayay fariin u direen si loo ogaado wax lagu sameynaya ninkan. James waxaa loo kaxeeyey xabsiga dagaalka. Inta kale ee maxaabiista waxay ku mashquulsanaayeen ciyaar aan inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u xanuun badan misna sun ah, iyagoo madadaalo ka dhigaya. Balse dhammaantooda way aamuseen markay arkeen James oo la soo geliyey xerada maxaabiista. Marka James loo geeyey Generaal Ito oo uuna generaalka arkay, wuxuu amray oo uu yidhi hala dilo, maxaa yeelay wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Ingiriiska, waana cadowga. Ciidankii ayaa James geeyey keenta dhexdeeda. Taliyaha ayaa soo bixiyey seeftiisa katana si uu James halkaas ugu dhammeeyo. Laakiin James inkastoo uu u muuqday mid isdhiibay, wuxuu sugayay fursadda ugu dambeysa. Daqiiqadii ugu dambeysay ayuu ka booday seeftii taliyaha, wuxuuna ku dilay qaab xawaare oo weliba aad u naxdin badan isaga iyo askartii la socotayba. Wuxuu qaatay seeftii katana, wuxuuna jaray silsiladihii isaga ku xirnaa oo wuu orday si uu u baxsado. Intuu baxsanayay ayuu arkay diyaaraddii Jabaan ee dhacday iyadoo weli nadiifa oo la hagaajin karo, laakiin nasiib daro waqtiga uma saamixin inuu dayactiro, maxaa yeelay askartii kale ayaa daba socotay. Intii uu ordayay ayuu si kama ugu dhacay dabanka la dhigay, waxaana mar kale qabtay ciidankii Jabaan. Markaasna dib ayaa loogu celiyey xiradii maxaabiista. Markii mar kale la horkeenay Generaal Ito, Ito wuxuu ogaaday in James uu dilay taliyaha ciidanka oo ahaa walaalkiisa ka yar. Kadib Ito wuxuu yidhi, kuma dilayo, geerida agtaada naxariis ayayba ku tahay. James lama dilin, balse Ito wuxuu go'aansaday inuu bahdilo oo si xun uu u ciqaabo ilaa dhimashada uu ka baryo, oo uuna gaarsiiyey heer dhimashada ay u fududaato. Wuxuu askartiisa ku amray inay xiraan misna ay geeyaan xabsi yar ilaa waagu uu ka baryo. James markuu keligiisa ku sugnaa xabsiga ayuu si lama filaana u arkay koox saraakiil Maraykan oo isla xabsiga ku jira. Sarkaalkii ugu horreeyey ee la hadlay wuxuu ahaa Biid, kaasoo u sheegay in isaga iyo asxaabtiisa ay noqdeen maxaabiis intay dagaalka ku jireen. Kadib waxaa hadlay sarkaal kale oo lagu magacaabo Gabriel, kaasoona isbaray James. Wuxuu sheegay in hogaamiyahooda oo lagu magacaabo Collins uu ku jira xabsi kale. James si wanaagsan ayuu u soo dhaweeyey dhammaan saraakiisha, wuxuuna weydiiyey oo uu yidhi, sidee baan uga bixi karnaa jasiiraddan aadka u xun? Laakiin waxay u sheegeen in jasiiradda biyaha ay ku hareeraysan yihiin oo aysan jirin wax cunto ama biyo ah oo ka baxsan xirada maxaabiista. James wuxuu u sheegay inuu arkay diyaarad jug soo gaartay oo la hagaajin karo si ay ugu baxsadaan haddii uu helo fursad uu kaga baxsan karo xabsiga. Nasiib daro, waagii waa baryey ka hor intuusan waxba samayn. Markuu James soo baxay, wuxuu arkay Generaal Ito oo askartiisa tababaraya karatay, wuxuuna ogaaday in Ito uu yahay macallin dagaal oo aad u khatar badan, kungufuugiyoona ku fiican. James waxaa loo qaaday barxadda xerada. Mid ka mid ah askarta oo watay seef katana ayaa istaagay hortiisa. James wuxuu mooday in lagu dili doono seefta, balse askariga halkii uu ku dili lahaa wuxuu gooyey xariggii gacmihiisa, wuxuuna ku yidhi, halkaas taagno. Ito wuxuu amray in xerada la keenay saddex maxbuus oo la qabtay iyagoo cunto xaday. Saddexdaas ayaa la keenay oo lagu dhex tuuray goobta dagaalka. Waxaan arkaynaa Mudo oo ah ardayga ugu awooda badan ee Ito. Ito wuxuu Mudo ku amray inuu la dagaalamo saddexda maxbuus ilaa ay ka dhintaan. Mudo si fudud ayuu u burburiyey, maxaa yeelay wuxuu ahaa nin karateega aad ugu fiican oo heer sare ah, wuxuuna isticmaalay farsamada qarsoon ee lagu magacaabo lugta birta, taasoo ka dhigaysa inaan la dareemin xanuunka garaaca. Markuu Mudo si arxandaraha U dilay saddexdii maxbuus. Ito wuxuu u yeeray James oo uu ku yidhi, adiga la dagaalan isaga, dagaalkanna waa ilaa dhimasho oo keliya, hal qof ayaa dhimanaya. Laakiin dhammaantooda lama filaan aan caadi ahayn ayaa ku dhacay. James Mudo dhulka ayuu ku tuuray, weliba hallaad oo keliya. Mudo caloosha ayuu haystaa, halka James uu eegayay Ito isagoo si toosa indhaha ugu haya. James wuxuu dhammaystiray dagaalka isagoo Mudo ku dhuftay gacan burburina, taasoo wereerisay oo dhulkana ku riday. Ito wuu gelgelmay, wuu xanaaqay, wuxuuna galay teendhadiisa isagoo murugo iyo qiiro ka buuxdo, maadaama ardaygiisa uga awoodda badnaa hortiisa lagu dilay. Gacanyarihiisa wuxuu ku yidhi, James dilkiisoo keliya ayaa noo habboon, waa nin khatar ah. Laakiin Ito wuu diiday isagoona yidhi, maya, waa inaan marka hore baadilnaa ka hor intuusan dhiman. Gabriel wuxuu u mahadceliyey James, wuxuuna u geeyey Collins oo ahaa taliyaha ciidanka Maraykanka, balse lugta dhaawac ka soo gaaray isagoo isku dayaya xirada inuu ka baxsado. Collins wuxuu James weydiiyey oo uu yidhi, dagaalka halkee baad ku baratay? James wuxuu u sheegay inuu ku dhashay Hong Kong, halkaas oo uu ku bartay kungfuga, kadibna aabihiisa uu la aaday Thailand si uu u barto Muay Thai-ga, ugu dambeynna uu aaday Japan si uu karateega halkaas ugu soo barto. Markuu aabihiisa dhintay ayuu England ku laabtay si uu ciidanka ugu biiro. Intay wada hadlayeen ayaa askartii Japan timid si ay James ugu wadaan kulanka Ito. Ito wuxuu amar ku bixiyey in Teresa oo ah adeegtadiisa ay bannaanka u baxdo, wuxuuna James ku yidhi, xirfadaada waan kugu qadarinaya, laakiin waa inaan kaa guulaystaa ka hor intaanan ku dilin. Ito wuxuu seeftiisa katana wejiga uga jexay James isagoona niyo jabsan. Kadibna askarta ayuu ku amray inay James dib ugu celiyaan xabsiga. Markii uu waaga baryey, James waxaa loo soo qaaday barxadda sidii caadada ahayd, wuxuuna arkay saddex ka mid a ardayda Ito oo diyaar u ah inay wada weeraraan, weliba isagoo keliya. James wuxuu ka lexday weeraradii saddexda askari, weliba xawaare aan la arki karin, sababtoo ah wuxuu bartay dhaqdhaqaaqa degdega ah ee kungufuga Shiinaha. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu ku tutuuro laadad burburinaya lafaha, taas oo uuna ka soo bartay Muay Thai-ga. Ugu dambeyntiina wuxuu ku dhameeyey dagaalka isagoo isticmaalay gacmihiisa oo uuna karateegaas ka soo bartay Jabaan. Waa hab dilaa ah, balse wuxuu diiday inuu dilo askarta si uu la kaca iyo noloshooda u badbaadiyey. Generaal Ito ayaa ugu mahadceliyey xooggiisa cajiibka ah, laakiin wuxuu ku laabtay tendhadiisa weliba isagoo aad u caraysan, halka maxaabiistana James ay u sacbiyeen. Laakiin markuu James xoogaa nasay ayuu si lama filaana u arkay askarta Ito oo dilaya saddexdii askari ee dagaalka laga adkaaday. Taasi waxay James ku qasabtay inuu saraakiisha Maraykanka u sheego oo uu yidhaahdo, waa inaan baxsanaa meeshan, haddii aan joogno dhammaanteenna daqiiqad kasta waa nala dili karaa. Saraakiishu waxay u sheegeen inuu jiro qalab wireless oo ku yaala munaaradda kormeerka. Markuu James ogaaday arrintan, wuxuu sugay ilaa duhurkii, markaas oo maxaabiista ay shaqo ku jireen. Gabriel wuxuu sameeyey qayle iyo dagaal been ah si uu askarta ugu mashquuliyo, halka James uu si qarsoodiya u dhuumaalaysanayay si uu u xado qalabka wirelesska. Laakiin markuu isku dayay inuu qariyo qalabka, Teresa oo ah adeegtada u shaqaysa Ito ayaa aragtay si kama, balse ma aysan sheegin. Halkaas ayaan ku ogaanaynaa in Teresa ay tahay qof jasiiradda degan asal ahaan, balse Jabaaniyiinta ay qasab ku qabsadeen oo ayna si qasaba uga dhigteen shaqaale. James wuu u mahadceliyey, wuxuuna u ballanqaaday inuu iyada iyo dhammaan maxaabiista soo badbaadin doono. Markii buuqa la damiyey, James wuxuu la baxay qalabkii wirelesska weliba si qarsoodiya, isagoo ay caawinayaan saraakiisha Maraykanka. Habeenkaas James wuxuu tijaabiyey wirelesska, laakiin wuxuu u muuqday inuu keliya qabsado calaamadda ciidanka Jabaan. Bird wuxuu ku yidhi, waxaan u baahannahay inaan baxno oo aan raadino signal Ingiriisa, laakiin ma aysan garanaynin jidka ay labada maxbuus ku baxsadeen habeen hore. Markuu waaga baryey, Ito wuxuu soo bandhigay laba maxbuus oo uu go'aansaday inuu dilkooda fuliyo, sababtoo ah waxay isku dayeen inay xabsiga ka baxsadaan. Waxaan markaas ogaanaynaa in sarkaal Maraykan ah oo la yidhaahda Jones uu arkay labada nin iyagoo baxsanaya. James wuxuu weydiiyey Jones oo uu yidhi, dhinacee ayay mareen? Markuu ogaaday jidka, habeenkii dambe James wuxuu sariirta dhigay barkimo si ay ugu maleeyaan inuu hurdaayo, wuxuuna si aamusnaana ugu baxsaday keenta isagoo watay qalabka wirelesska. Laakiin wuxuu ogaaday in uusan jirin signal Ingiriisa oo uusan keligiis diyaaradda hagaajin karin, iyo in haddii uu keenta sii joogo gaajo uu u dhimanayo. Wuxuu ku khasbanaaday inuu xerada dib ugu laabto. Subaxdii xigtay Collins ayaa weydiiyey oo yidhi, maxaa ku hagaagay? James wuxuu ugu jawaabay inuusan helin wax signal ah, taasoo ka dhigan in halka keliya ay ka baxsan karaan ay tahay diyaaradda haddii ay wada hagaajiyaan. Intuu sheekada u sharxaya ee askartii Jabaan imaaday oo u wacday James si uu Ito ugu tago. James wuxuu filayay in la dilo, balse lama filaan Ito wuu tixgeliyey, wuxuuna sheegay inuu yahay dagaalyahan aad u xoog badan. Balan ayuuna u qaaday oo wuxuu yidhi, haddii aad ii sheegto siraha ciidanka Ingiriiska waan ku sii deyn doonaa. Laakiin James wuu diiday, wuxuuna ku adkaystay daacadnimada dalkiisa. Ito wuxuu ku amray inuu baxo, wuxuuna ku dhaartay oo uu yidhi, waan kaa adkaan doonaa oo waan ku ciqaabi doonaa ilaa aad ka dhimato. James markii uu ka baxay teendhada, gacanyaraha Ito wuxuu dareemay in James uu adkaysi badan yahay oo ayna xirfadiisa aad u sarreyso. Xitaa hal feer ayuu ku burburiyey miiskii. Ito markaas ayuu u sheegay in diyaaradaha kormeerkiisa ay arkeen inay u badan tahay ciidanka Ingiriiska inay weerar ku soo qaadi doonaan jasiiradda maalmaha soo socda. Sababtaa daraaddeeda ayuu u rabay in James uu ka qayb qaato difaaca, laakiin James wuu diiday. Subaxdii xigtay Ito wuxuu James ka xiray gacmaha, wuxuuna amray saddex askari oo Jabaaniisa inay si xun u garaacaan oo ayna edebta u baraan. Saraakiisha Maraykanka ee la xiran James ma aysan caawin karin, sababtoo ah haddii ay isku dayaan iyagaaba islamarkiiba la dili lahaa. Markii uu Dilka muddo socday, askarta waxay u malaynayeen in James daciif uu noqday, markaas ayay fureen, laakiin James weli wuu feejignaa, wuxuuna qabsaday mid ka mid ah askarta ushiisa oo wuxuu bilaabay inuu si daran ugu tumo isaga iyo labadii kale. Saddexdooda wuu isku dardaray, weliba Jenaraal Ito hortiisa. Laakiin sidaasoo ay tahay, Jenaraal Ito mar kale wuu diiday inuu James dilo. Gacanyaraha Ito wuu xanaaqiyey, wuxuuna James ku dhuftay qori si uu u miirbeelo. Ito oo aad u xanaaqsan ayaa basuuladiisa la soo baxay, wuxuuna si aan sabab lahayn u togtay maxaabiis kale oo badan. Kadibna wuxuu u sheegay James in maalmihiisu ay tirmeen, wuxuuna u diyaarinayaa dagaal aad u adag oo uusanna ka badbaadi karin. 2 maalmood kadib James wuu soo toosay iyadoo Teresa u daaweynaysa dhaawacyadiisa culus. Wuxuu uga mahadceliyey caawinta, wuxuuna ka codsaday inay sir uga soo ogaato Jenaraal Ito, laakiin askari Jabanees ayaa soo galay oo Teresa wuu ka fogeeyey. Ito iyo gacanyarihiisa ayaa yimid, waxayna yidhaahdeen, waan ku faraxsannahay inaad xoog helayso, sababtoo ah dagaalkan aan kuu diyaarinay kama badbaadi doontid. Laakiin intay hadalka ku jireen, James wuxuu maqlay qaraxyo fog oo ka dhacaya jasiiradda, wuxuuna markiiba gartay in ciidankii Ingiriiska ay bilaabeen weerarka. Ito ma u muuqan inuu cabsanayo, wuxuu ku adkaystay inuu James dilo ka hor intaysan cid kale soo gaarin. James wuxuu u sheegay saraakiisha Maraykanka in ciidanka Ingiriiska ay soo gaari doonaan, laakiin sarkaalka ayaa muujiyey xaqiiqo cabsi leh oo wuxuu yidhi Ingiriiska ma baarayaan jasiiradda oo waxay ku soo tuuri doonaan bambooyin, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku tirtiraan Jabaaniiska. Haddii aysan waqtil xaadirkan jasiiradda ka bixinna, dhammaantooda meesha ayay ku dhiman doonaan. Subaxdii ku xigtay, Jenaraal Ito wuxuu soo wacay sarkaalka Maraykanka ee la oran jiray Collins, wuxuuna ku amray inuu la dagaalamo saddex askari oo Jabaan ah, isagoo ku eedeeyey inuu weeraray waardiye. Inkastoo Collins uusan waxba sameyn, Ito wuxuu rabay oo keliya inuu Collins ciqaabo, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa saaxiibada James, halka James isagana mas'uuliyadda dusha uu saartay, balse Ito muusan aqbalin. Dagaalka wuu bilaabmay. Collins wuxuu noqday mid layaab leh, wuxuu isticmaalay musuqii feerka Ingiriiska, awooddiisa jir ahaaneedna way ka saraysay. Inkastoo lugtiisa midig dhaawacay ahayd, haddana saddexdii askari wuxuu ku tuuray derbiga dhismaha ilaa dagaalka uu dhammaaday. Si mucjisaha ayuuna ku guulaystay. Markii dambe James wuxuu u tagay Ito isagoo caraysan, wuxuuna ku yidhi, adiga ma tihid geesi, saaxiibadeeda ayaad garaacaysaa oo ma awoodid aniga inaad i wajahdo. Ito wuu xanaaqay, waa uuna garaacay. Kadibna wuxuu ciidankiisa ku amray in teendhada laga saaro loona celiyo shaqadii adag. Gabriel ayaa markaas sheegay in ciidanka Ingiriiska ay aad ugu dhow yihiin jasiiradda. Markuu weerarka Ingiriiska ku dhawaa inuu bilaabmo, James wuxuu ogaaday in raadiyaha laga yaabo inuu qabto calaamadaha Ingiriiska si ay ula xiriiraan ka hor intaysan jasiiraddu idil qarxin. Habeenkii markuu madoobaaday, James iyo Gabriel waxay si qarsoodi uga baxeen xerada, waxayna fuuleen buuro aad u dhaadheer oo keenta dhexdeeda ah. Halkaas Gabriel wuxuu la xiriirayaa raadiyaha ilaa uu uga jawaabay askari Maraykan ah, wuxuuna u sheegay in iyaga lagu hayo xarun Jabaaniisa oo maxaabiisa. Labadoodii waxay ku laabteen xerada, balse nasiib daro askartii Jabaan ayaa qabtay, raadiyahana ka qaaday, waxayna u garaaceen si daran ilaa ay miir beeleen. Markii James iyo Gabriel ay soo tooseen, jasiiradii oo dhan ayaa qarxyo ka socdaan, bambooyinka ayaa lagu tuurayay xerada, waxaana durba la arkay foodo iyo burbur. Nasiib wanaag, Teresa iyo saaxiibteeda ayaa soo gaaray si ay u badbaadiyaan. James wuxuu weydiiyey waxa socda. Teresa waxay tiri Ingiriiska ayaa weerarka bilaabay, Jabaaniiskuna waxay dileen maxaabiistii oo idil oo qofna maysan cafin. Waxay James siisay mindiyar oo uu isku difaaco. James, Gabriel, Teresa iyo saaxiibteeda waxay ka carareen qaraxyadii iyo askartii Jabaan, waxayna gaareen meesha waardiyaha si ay raadi kale u helaan. Teresa iyo saaxiibteeda waxay ku dhaceen waardiyihii oo waa ay dileen, halka James iyo Gabriel ay korkoreen. Gabriel wuxuu mar kale ugu warramay ciidanka Ingiriiska inay ku xayran yihiin xerada. James intuu sare ka eegay ayuu arkay askartii Jabaan oo maxaabiista tooganaya, markaasuu qori qaatay, wuxuuna bilaabay inuu askarta ka toogto meel fog si xirfad leh oo lama filaana, ilaa uu xorriyo siiyey saraakiishii Maraykanka. Dagaalkuna si buuxda uu u qarxay. Gabriel wuxuu wajahey gacanyaraha Ito, hase yeeshee gacanyaraha aad buu uga xoog badnaa, wuxuu ahaa khabiir karatee ah. Ka hor intuusan dilin Gabriel, sarkaalka Collins ayaa yimid si uu u badbaadiyo. Gacanyaraha Ito wuxuu adeegsaday xirfadiisa karateega, laakiin Collins inkastoo lugtiisa dhaawacay ahayd, wuxuu u adeegsaday feerkiisa Ingiriiska iyo awooddiisa cajiibka ah ilaa dagaalka uu ku gacan sareeyey, balse askari Jabaanees ayaa ku dhuftay xabad markii uu guulaysan rabay. Dhanka kale, James wuxuu galay teendhada Jenaraal Ito, labadoodan way iska hor yimaadeen si weji ka weji ah. Ito wuxuu ku dhawaaqay in waqtigii dagaalka ugu dambeeyey uu yimid, wuxuuna James siiyey seef kataana ah. Bilowga dagaalka Ito wuu ka sareeyey James oo sannado badan ayuu baran jiray fanka seefaha Jabaan, laakiin James waxa uu sugayey meelaha daciifka ah, wuxuuna ku guulaystay inuu seefta ka tuuro Ito. Markaas ayuu ku bilaabay dagaal gacanka gacana. Ito wuxuu ogaaday inuusan James kaga guulaysan karin, markaas ayuu bastoolo soo bixiyey, laakiin James si lama filaan ayuu uga fogaaday, wuxuuna bilaabay inuu si daran u garaaco. Gabriel ayaa soo galay oo ku yidhi, waa inaan baxnaa hadda, Ingiriisku waxay jasiiradda odel ka dhigi doonaan ciid. Markuu gacanyaraha Ito isku dayay inuu James xabad ku dhufto, Ito ayaa istaajiyey, wuxuuna rabay dagaal daacada, mana doonin inuu James si tuugnimaha ku dilo. James iyo saaxiibadiisa waxay rideen calaamad daba si ay ciidanka Ingiriiska ugu digaan meeshay joogaan. Kadib James wuxuu diyaariyey diyaarad duuga oo ciiladeysan oo uuna ka helay keenta. Waxay ku xireen xarig dheer. Diyaarad kale oo Ingiriis ayaa xargaha u jiidaysay ilaa matoorka uu shidmay. Ugu dambeynna waxay ka duuleen jasiiraddii. Kadibna dhacdada waxay ku soo.
Laabanaysaa waqtiga hadda. James wuxuu u sheegay Jiro oo ah wiilka Ito sheekadoo dhammaystiran. Jiro aad buu u yaabay, wuxuuna sheegay in aabihiisa Ito uu dhintay sanad ka hor, islamarkaana uu joojiyey iskuulkii fanka dagaalka, isagoo dadka oo dhan ku amray inay meesha ka tagaan. Jiro wuxuu doonayay inuu tijaabiyo awoodda James ee aabihiisa uu mar walba ka sheekeyn jiray, laakiin James wuxuu si fudud u muujiyey inuu ka xirfad badan yahay, hal weerar ayuu ku dili karay. Si kastaba ha ahaatee, James wuu ka cafiyey, wuxuuna uga tacsiideeyey geerida Ito, kadibna si xasiloon ayuu meesha uga tagay. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhammaysatay filimkoo dhammaystiran, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tan aad inagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.